Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaad la socotaanba, arrintii Mexico xaaladeed aad bay u xun tahay. Maraykanka waxaa maaragtay ka jira cadaadis aada u xogan oo la saarayo Biden. Biden waxa uu raadinayaa in mar kale lasoo doorto, hase yeeshee waxyaabihii uu ballanqaaday waxaa ka mid ah arrimaha immigrationka iyo weliba soo galootiga ee dadka Mexico kasoo galaya. Biden oo tallaabadaasi markaa sii xoojinaya si maaragtay dib loogu soo doorto ayaa waxa uu sameeyey tallaabooyin aada u waaweyn. Ayaamahan ama bilihii ugu dambeeyeyba xaduudda waxaa imaanayay boqolaal kun oo ruux oo maaragtay soo galooti ah, kuwa oo doonaya inay Maraykanka usoo tallaabaan. Waxaa jiray oo halkan aan idinku soo gudbiyey dad basas inta lagu soo qaado madaxweyne ku-xigeenka dalkan Maraykanka gurigeeda horteed inta lagu daadiyo laga tegayay xilli qaboob ah, baraf ah, iyadoon jaakada iyo waxba wadanin. Sidaas darteed Biden ayaa tallaabo qaaday. Tallaabadiisana waxay ahayd inuu saxiixay go-aan ka dhan ah dadkaasi halkaa lagu soo tuurayo iyo weliba dadka iska soo gelaya ee sida sharci darada ah kusoo gelaya. Biden ayaa ballan qaaday islamarkaana amar ku siiyey dadka qaabilsan ama ciidanka qaabilsan borderka ama xaduudda in haddii ay arkaan ama ay qabtaan qof si sharci darah kusoo galay ee Maraykanka in dib loo celin doono. Dadka ayuu ugu baaqay Biden in guryahoodii ay joogaan ama xeryaha qaxootiga ee Mexico ama meelaha Mexico dadka ay sii joogayaan intaysan imaanin Maraykanka ay iska joogaan ayaa cadaadis lagu saaray dadkii. Biden si toos ah waxa uu mamnuucay wadamo khaas ah oo isaga diiradda uu saaray ayaa jiro. Wadamadaasi diiradda uu saaray waxaa ka mid ah Kuubaanka, qolyahan la dhaho Nicaraguans iyo weliba kuwa Haiti la dhaho, Venezuelahana way ku jiraan. Kuwaas ayaa aad xanibaada loo saaray, waayo dadka ugu badan ee halkaa imaanayay oo maalmahan xaaladda kiciyey waa ayaga. Afrikaanta kale lama sheegin, Carabta lama sheegin, Eeshiyaanta lama sheegin, sidoo kalena Soomaalida lama sheegin. Tallaabada la qaaday marka maxay tahay? Tallaabada waxay tahay in dadkan ay joogaan Mexico, ay joogaan halka ay ku sugaan, Maraykankana ay ku soo galaan qaab sharci ah. Qaab sharci sidee ugu soo geli karaan marka dadkan? Waxay ugu soo geli karaan waxay tahay xeryaha qaxootiga ama meesha dadka lagu hayo ee Mexico ayay tegayaan, waxay qaadanayaan sharcigii soo galootiga ayay halkaa ku qaadanayaan, ee qaxootinimada halkaa ayay ku sugayaan. Then waxaa la ballanqaaday oo Maraykanka uu ballanqaaday bil walba 30,000 oo ruux oo dadkaas ah in diyaarad ahaan lagu soo gelin doono dalka Maraykanka. Waxay joogayaan Mexico, laakiin bil walba ayaa 30,000 oo ruux oo u dhashay wadamada hadda aan sheegnay ayaa diyaarad ahaan lagu soo gelin doonaa dalka Maraykanka, ayagoo sharciyeysan ayay soo galayaan. Haddii si sharci dara ah aad ku soo gasho wadanka oo aad u dhalatay wadamadan, I know Soomaalida uma dhalanin, laakiin informationka inaad heshid waa muhiim. Marka dib ayaa loo celinayaa dadkan. Laakiin haddii Mexico ay ku nagaadaan, ay iska joogaan, sidoo kalena ay sharcigii iyo wixii inay asylum yihiin ay halkaa ku caddeeyaan, waxaa la siinayaa fursad bishii 30,000 oo ruux ayaa halkaa laga soo qaadaya insha Allah. Waa sida madaxweynaha uu yidhi. Okay, hadalkan kasoo yeeray Biden dad badan ayaa dhaliilay. Waxay dhaheen, "Niyow, wixii aad ku ballantay sidaa ma aheen, qalad baa samaysay, been baa noo sheegtay," ay dhaheen. Laakiin isagana wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya, "Ma ahan dad inaan mamnuucay ee waa maaragtay wax aniga aan ugu talagalay ama aan ugu talagalnay in dadka sida sharci darada ah kusoo gala wadanka aan yareyno, dadka ay kusoo galaan wadanka si sharci ah." Mana ahu dhahay sidii Donald Trump ee gebi ahaanba mamnuucay in wadanka lasoo galo. Sidoo kalena Biden waxa uu booqday xuduudda, waxa uu u kuurgalay dadka sida xaaladooda ay tahay. Ciidan aad u fara badan ayaa xuduudda lasoo dhoobay. Dadka soo galootiga ah ee markaa derbiyada soo boodaya ee u dhashay wadamadii hadda aan sheegnay, Kuubaanka, Venezuelaha iyo maaragtay Haytaankii, ayaa aad usoo buux dhaafiyey xuduudda.
Ciidanka Maraykanka ee border protectionkana aad baa meesha loo geeyey, xitaa waxaa la geeyey kuwa National Guardka la dhaho ayaa goobtaa la geeyey. Gebi ahaanba waa la ishorfadhiyaa. Sidaas ay tahayna xaaladda weli way qasan tahay. Maraykanka, Mexico iyo Canada ayaa xaaladda ka wada hadlaya oo sidii markaasi barnaamijka loo wajihi lahaa ayay ka wada hadlayaan. Waa markii ugu horeysay Madaxweyne Biden uu booqdo xaduudda tan iyo markii lasoo doortay, waxaana soo dhow ololihii xigay ee doorashada, waayo mar labaad ayuu rabaa inuu tartamo. Sidaas awgeed ololihii doorashada ayuu mar kale ku geli doonaa arrinta xaduudda iyo arrinta immigrationka iyo weliba guud ahaanba arrimihii uu ballanqaaday. Halkan waa Shaaciye One Show, walaalkiina Shaaciye. Asxaabtaadii la sii wadaag muuqaalka oo ha iloobin inaad igu soo biirto, follow, subscribe, insha Allah dhankaagii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.